Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isla eegi doonaa googooskii labaad ee xilqadda 129aad. Waxayna sidoo kale isweydiinaynaa saddex su-aaloodoo muhiim ah. Waa maxay dagaalka dhacaya aynu ku aragnay googooska labaad ee xilqadda 129aad? Neymaan miyuu dhintay? Maadaamaynu googooska dhexdiisa ku aragnay qof qoorta laga jaray, wejigiisana aan la muujinay. Xilqadda soo socotay xageebay ku dhammaanaysaa? Saaxiibkayga qaaliga ahow, intaas ayaynu muuqaalkeegana. Muuqaalkeena waa muuqaal kooban. Beritolna waxaan soo gelin doonaa falanqaynta guud ee xilqadda 100 iyo xilqadda 129aad gogooskeeda labaad iyo waxyaabahan ku arki doona xilqad soo socda. Maxaa taariikhiisa, maxaan taariikhiana gogoos ku aragnay se? Laakiin iminka waxaynu ku eegi doonaa in hadallada laisku dhaafsaday iyo weliba saddexaa su-aalood. Haddaba intaynaa muuqaalkeena gudagalin, igu soo biro subscribe saaro gabalka furisa video cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Cidaha taageer taxanaha Kurulus Cusmaan u sheer gara. Aad baad mahadsan tahay. Ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal hadda muuqaalkeena aynu jaleecno. Ugu horrey waxaa arkeyna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya. Intaa ka hormeeya waxaan aadnayn hogaamiye Cusmaan ayaa uga hor hadlaya si, laakiin waxaa arkay ninkii lagu magacaabo Takfur Falansi oo horena aynu gogooska ruraa garanay, isagoo aaday boqorka Andronikos uu ciidamo uga soo kaxaysto. Waxaan arkaynay isagoo halkaasi dhoolatus soo gelaya, dariiskiina soo bedeshay. Waxaana la leeyahay taxanuu sida uga bedelanaya, maadaama uu ninkii Neymaan lagu magacaabi taxanihii macasalaamaynayo, in Takfuur Falansi laynooga dhigay weji cusub. Waa wuxuu u baahan yahay Maxamed Bosda. Marka Takfuur Falansi ayaa loonaga dhigaya weji cusub oo aynan hore u aqoonin. Marka ninkii lagu magacaabo Takfuur Falansi wuxuu soo bedeshay dharkii, yacni dharkii uu ku labisanayay ayuu inoo soo bedeshay. Ciidamo fara badanna waa uu soo kaxaysanaya. Waxaan arkaynay isaga oo ku soo galay dardar ninkii ka hor imanayay ee yacni ka qaadaya seefaha. Yacni dee waxaa jira bodyguard ilaalinaya ninka oo ka eegaya haddii uu ninkan wax maagan yahay. Ninkii ayaaba ku qabanayaa maxay toolay qoorta sakaaro, yacni waxa uu qabanayaa qoorta, waanu ceejinayaa ninkaas, halkaasna ayuu ku tuurayaa, sidaasina ayuu ugu galayaa boqorka, halkaasina ayuu kula soo xaajoonaya. Ciidamana waa lasoo siinaya ku arkin. Ugu hore xaalkana ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan hadlay, wuxuuna odhanayaa hadduu ciidan la soo noqdo dagaal adag ayaynu geli doonaa, waana sugaynaa, ayuuna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna arrinkaasi ula jeedaa haddii ninka Takfuur Falansi lagu magacaaba uu boqorka Andronikos ciidamo fara badan kusoo caawiyo, innanka dagaal ayayna sugaya, ayuuna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur Falansi oo warbixin lasoo gaadhsiiyey. Yani warbixintan ayaa loo sheegaya. Waxaa la odhanayaa maraakiibtii Basitaaniyiinta ee Yaniko ciidankaagii ayaa soo socda mudane ee Basitaaniyiinta ahaa. Takfuur ayaa odhanaya waanu dagaalami doonaa, yacni dagaal ayaan geli doonaa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi. Kabacdina waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo arrintan u muuqato inuu wajahayo goobta ay ku sugan yihiin ciidamada Basitaaniyiinta, maadaama gogoska dhexdiisa ku arkaynay isaga oo halkii xaruntii ay ciidamada Basitaaniyiintu kusoo degeen uu isaguna isagiyo Booran aanu ku arkaynay isaga oo biyaha dhex maraya, halkaasina doonaya inuu go'doomin ku sameeyo. Waayo hogaamiye Cusmaan dabeecadiisu waxa weeyaan ciidamada inta aanay soo gaadheen qasriga waa uu ka hortegi jiray. Hore waxaynu u naqaanay Nikola inuu ciidamada loo hordiro uu mar kastaba ka hortegi jiray, soona soo gabagabeyn jiray. Ciidan kastoo muhiima u yimaada ninka lagu magacaabo Basitaaniyiinta, yani mudanaha hogaaminaya markaa Basitaaniyiinta, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waa uu ka hortagaa, wuxuuna ku sameeyey go'doomin, ciidamadana waa uu kala firdhistaa. Dabcan hadalkana waxaan filayaa waa hadal halka xaggaas u jeera. Dabcan wuxuu odhanayaa waxaan idin ogeysiinayaa dhammaan jagooyinka Ilif, dhammaan geesiyaasha haysta Busad annagaa iska leh, magaca ayagana ku jiri doona, ayuu odhanay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Gogooskana waxaynu arkaynay sida oo kale ninkii Takfuur Falansi lagu magacaabi jiro oo ka ducaysanaya, yacni u ducaysanaya sida uu hogaamiye Cusmaan usoo dagaalkana u gelilaa. Sidoo kale waxaan arkay ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu kusoo afjaray isaga oo qof qoorta ka jaray, yacni magaalada Inishiir dhexdeeda qof qoorta kaga jaray, yacni qof buu ku dilay. Waxaana laleeyahay qofka ku dilay ma Naymaanba? Sida aan u malaynayo waxa weeyaan ninka meesha lagu dilay waa Naymaan. Naymaan ayaa taxanaha ka bixi doona, maadaama uu Takfuur Falansi wejigiisu uu sida noqday. Naymaan wuxuu ka bixi doonaaba inta uu Takfuur Falansi ku maqan yahay dhanka iyo boqorka ka sarreeya, boqorka Andronikos, ayaa Naymaan lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Inishiir gudaheeda. Haddaba waa maxay dagaalka ka dhex dhacayay gogooska dhexdeeda? Hore waxaynu sheegnay in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu ciidamo go'doomin ku samayn doona, ciidamo fara badanna ay soo geli doonaan qasriga Bursa, taasina uu ka hortegayo in aanay Basitaaniyiintu iswada kaashan, kana hortegayo ciidamada fara badan ee soo gelaya qasriga Bursa. Wuxuuna doonayaa ciidamada inuu kala dhimo.
Go'doomina ku sameeyo, kana qaato dahabka iyo weliba qadiimada ay wataan. Dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waana dabeecad uu markasta isticmaalo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba qodobkeena kale, xilqadda soo socota xaggee bay ku dhammaanaysaa? Xilqadda soo socota waxay ku dhammaanaysaa iyada oo yacni dagaal lagu jiro, dagaalkaasina ay iskaga soo horjeedaan ragga lagu magacaabo Bisitaaniyiinta iyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaana u badinaya inay xilqadaas ku dhammaanto go'doominta uu ku sameynayo hogaamiye Cusmaan ciidamada kusoo qulqulaya dhankaya Bursa. Muuqaalka xiga, maadaama muuqaalkan muuqaalka kooban yahay, habeenna ay tahay, googooskana aynan warbixinooyin kale aan laga soo saarin, yacni googooska ayumay soo turjinaya waxyaabaha aynu dhehna ku aragn. Waayo barnaamijka saddex qaab ayaan u falanqeeya anigu aan u eegaa barnaamijka googooska. Haddaan arko, waxaan ku falanqeeyaa maxaa taariikhiya, maxaa saadaalinay saadaalinayaan jariiradaha falanqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan, se anigu maxaan saadaalinayaa intaynan khibradan ka leeyahay, intii aan taxanaha Turkida ee taxanaha Kurulus Cusmaan Ertugrul iyo weliba taxanayaasha kale oo dhan iyo taxanaha Kurulus Cusmaan aan ku dhex jiray maxaan ka bartay, se maxaan aan khibradda idiin soo gudbi karaa. Saddexdaa wax ayaan maxay toolay u fiirsadaa taxanaha, maadaama intana ay tuhuun hordhici iyo intii anigu aan malaynayey, maadaama waxooga kale aan laynoo soo gudbiya waxaan gooska dhexda ku arkayna. Marka berito waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyo serious, yacni warar xaqiiqa ah, inuu soo gudbiyo insha Allah haddii baraali ka noqdo. Intuuna barnaamijka wuxuu ku kulmi doona, waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya, ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan share gareeya, si uu muuqaalkan gogooska labada xilqada 190aad u gaadho. Aad baad mahadsantiin gaangaan caalamka oo dhan meelka joogaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.